Aqoonin inuu yidhaahdo, war anigu markaan xisbigaa soo saaro banaankaasaan shaqo tegaya ee xisbi Awdal aan u ballan qaaday la soo saaro, xisbigana wuu haya.
Waa runtii weeye. Qarankay dan ugu jirtaa inaadana, qarankay dan ugu jirtaa, qarankay dan ugu jirtaa Awdal inuu xisbi ka soo baxo, qarankay dan ugu jirtaa. Waa runtii weeye.
Dhammaantoodna codkiinana ugu dadaala. Qolada mucaaridka hal erey odhanaya, maskaxdiina waxaan ku celinayaa 60kii, 1960kiiba, 60kii baa idin geenaya. Waxaa berigaa ahaa Gaashaanbuur, USB iyo SNM. Markaa qoladii loo jiray dhaftaa aad waa laba cod baa igu dacaad baddaa inuu habar baddaa. Deetana oday indhoole jiro gabayaaya ayaa gabay soo tiriyey. Baytal qasiidka dhexdooda wuxuu ahaa: mar hadday arbacadiiba tahay eebe kugu taagan, iga aamus kaa aamusaya aaya la'aantaada. Qolada mucaaradka ee daaqsanaya anagu caydiyo xodka daymayno. Gabadhii gaba erey baan ku gabagabay. Waxa weeye inantii halkan kaasoo xildhibaanada ahayd ee aan noo fadhiyo bini aadmigu abaalka gobol siyaasadda waxay ku soo gashay oo aan u magacaabay. Anigu ma aqoon, ma arag. Burcay ku kortay, weligay Burcaan yar ma waan arag. Magaceeda ayaa aad iyo aad laga sheekiyey. Waxay ku mutaysatay inantaas iyadoo Soomaaliya Airline shaqaysa 88kii waxay qabatay wax Ilaahay wuu ogyahay. Boqolaal nafood oo dadkii la xasuuqayaya ayay ku dhaaratay. Mid walba maalin aan ahayd ma aha ninka ninkaa gooya. Qaar baa la yidhi waa hebel, dadka waa la qaaday, xeebtaan u tooganayo. Marka la qabto wixii diyaaradda soo mara ama dhoofayo o dhan, waxay ku dhaaratay qaar ka mid ah inaanay ahayn reerka la raadinaya, adeeradeed yihiin oo ay madariyada yihiin, way ku badbaadeen. Kuwii baa iiga warramay wuri war intaa meel noqon halkaas qofkii abaal ummaddan u gala ee maalinta adag ama talo wanaagsan ama arrin wanaagsan keena, boqolaal way gaarayeen. Baabuur dhan oo ardaya oo Xamar socota oo Hargeysa ka baxay oo la qabtay ayaa la yidhi xagee yaa garanaya? Way soo waa wada caynka abaalkii ummaddu haysaa magaceeda keenay. Waxaa la mid ahaa General Talan ay wada joogeen, Allahu naxariis, Xamar buu ku dhintay. Waan ka xumay in Xamar lagu aasay. Abaal aan ummaddu geli karin buu u galay oo boqolaal nafood buu abaal ii geliyey. Dadkeenna caynkaasi maanta dad kala qaybsan kara ma nihin oo reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan ahay. Gabiley, Hargeysa, Boorama, aniga waa isugu kaymid ila saddexda magaalo, mid walba sida ciideeda ayaa isdhow ka mid ah. Waana kusoo koray. Dhalinyaradan dambe guurkii baa inaga xumaado, reer Boorama ragga waaweyn ayaa dhalay hor taagan. Abti ma garanayo, saaxiibtinimo ma yara. Jaamicaddii, guurkii, shaqadii, intiiba Boorama ku qabtay. Markaa waa in koriyaa. Ka Hargeysa waa la mid, ka Burco waa la mid. Waa in dadka dib laysu dhex geliyaa. Hablaha waxaan leeyahay guurka fogeeya, nimanka yar xaafadda kaga soo wareega iska daaweeya si ay ku yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nimankana waa niman laandheerayaal oo waxay ku joojinayaan, waxay ka baqayaan matoona jirin oo codkooda
Nimankani si toosa u bareereen, waxay yidhaahdeen la soo baxa.
marya cas marya Castii iyo wixii dhiigga iyo caa waa buufiyey wallahi, maanta waa buufiyey wallahi.
Hadhow baan falanqaynaynaa qalbadaa la
Waa inaad hadhow faaqeen marya xuntii, maryaha cascasay caawa maanta balaayaa lagu dhigay, saaxib.
Adeer, rag waa kala tegey, rag waa kala tegey.
Meesha waa buuxdaa wallah.
Muuse wakaa gaariga koray waka. Boorama waxaa daba dhaqaaqday Muuse.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay Khamiiso, si fiican waa dadaashay.
Boorama waxay daba dhaqaaqday Muuse. Shaashada inoo qaraaca, live-ka share gareey.
Waa dadaashay adeer, 100,000 u xidha inanta, 100,000 leegaa u xidha.
Oo ciidii dhaqaaqday. Muuse muxuu ka baxay halkan? Boorama waxay tiri Muusow mar kale. Boorama waxay tiri Muusow mar kale. Boorama mar labaad waxay tiri Muusow mar kale. Maamulo noo noqo Muusow mar kale. Alabaaye, way tuuray. Fadhiistay bana nafta ay hayse. Kuma heli Soomaale, naf baan siistay calankayga. 18.
Adeer, maasha Allah, waa dadaashay maanta, waa dadaashay.
Waar waa nasanayaa maanta. Boorama way hadashay, waxay tiri Muusow mar kale, aduu baa na hogaamin karaa, nin hurdo uma baahnin. Waraa waan daalaysan, meel maanta dhan niigu hayay een cadeed u taagnaa.
Mahadsantahay sister. Ma maqlaysaa?
Inima maqlaya bal hadla siman huuno soo dhow.
Waad mahadsantahay jiilkayga inaade. Thank you. Mahadsantahay.
Wallaahi cadeed baan taagnaayo, waan xiiqo, waan daalay.
Aad baad mahadsantahay. Inoo hadhow soo qabanayna.
Way dadaashay, way dadaashay Khamiiso maanta.
Mooy meelaha bay taagneyd markaa hoosta aan joognaa igu dambeysay.
Ah.